Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir oo weheliyeen taliyaalka ciidamada booliiska Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda iyo weliba iyo markaaseyti booqashooyin iyo kaseedana xarumo ciidamada booliiska iyo kaleey magaalada Baydhabo. Booqashadii kureed mas-uuliyiinta ciidanka booliiska iyo weliba markaaseyti iyo la hadalena ciidamada booliiska walan iyo kala dardaaramena iniyo markaasay bulshada la shaqeeyaan, saas oo kalena iyo sharciga iyo ka shaqeeyaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cali oo maalmo ka dambeeyay ka sugnay magaalada Baydhabo iyo weliba markaaseyti maruusla hadalay ciidamada booliiska uu ka bogaaday iniyo markaaseyti bulshada iyo la shaqeeyaan waaniyo nakaadan dadka shaqeeyo sharciga.
In aynu muujinno ciidan boliisoo qabla aan ku soo noqdo. Qabkaas wuxuu ka imaanaya nadaafadda iyo dharkaa wadataan, ya haybadda aad leedihiin. Ya adiga nin boliis oo qurux badan oo labisan oo haybad leh oo karaamad leh markaad aragto, candhuuftaada dib aa u liqaysaa, si ixtiraama kula hadlaysaa. Soo runtii ma aha? Si ixtiraamaad kula hadlaysaa, laba tallaabaad dib u degaysaa, maku soo dhacdhacaysa. Ya marka horta aynu ka bilowno lafteenna, aynu ugu hiilinno ciidanka booliiska inaan qurxinno labiskeenu leenahay, inaynu si fiican u gashanno. Ya waxaynu dadka uga duwanna kaawe uniformkaas wa wasaaradaha markaa fiiriso, ninka shaqaalaha iyo ninka wasiirka waa isla dharcadyihiin, soo iguma raacsanadin? Laakiin innaga labiskeennu qaadanayno waa karaamadii heybadeenna nahay, ya oo sharciyeysan wey. Awood sharciyeysan ayaa adiga ummadda kugu aamintay. Awood sharciyeysan aad qof ku xiraysid, qof ku istaajinaysid, qof ku leexinaysid, qof ku soo qabanaysid, waa awood sharciyeysan waay aad qori ku qaadanaysid, inta kale aanay samayn karin. Awooddaa sharciyeysan ee sharcigu ku siinaayo dhaqankeedii ku dar, marka akhlaaqdeedii ku dar. Soo iguma raacsanadin? Akhlaaqdeedii ku dar. Waxaynu samaynaynaa waa yani ficil waay, laakiin ficilku akhlaaqa la socoto.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya oo uu siina ciidanka booliiska la hadlaya weliba markaaseyti isu sheegay in booliiska Koonfur Galbeed lunku baahanyay iniyo ka shaqeeyaan sharciga, saas oo kale iyo ka dadaalan cadaaladda, maadaama bulshada iyo saaxiib leeyihiin booliiska.
Wax lagu farxo waaye, laakiin booliska iyo ciidamada kale waxay ka kala duwan yihiin. Booliska waxaa la sheegaa inuu yahay sharci socdo. Askari boolis iyo askari military markii la arko, askari booliska waxaa la rabaa shacabka inay asaga xaggiisa ay u cararaan, sababtoo ah sharci ilaaliyo waaye. Sharciga la sheegaayo ama qawaaniinta la sheegaayo waa boolis waaye. Askariga booliska hadduu toosan yahay, waddanka sidii uu ku toosay. Marka waxaan aaminsanahay haddaad idinka aad toosan tihiin, nadaafaddiina ay fiican tahay, ammaanka aad sugaysaan, dadka xoolahooda ay idinka nabadgalayaan, waxaan aaminsanahay magaaladaas wax kaleoo loo baahan yahay ma jirto.
Muddada kormeerka USA dareeriya weliba markaaseyti madaxda ciidamada booliiska Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo ku qayb galana bandhig kooban oo ciidanka booliiska lansamay, taaseyti oo kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidanka booliiska iyo ka bandhigeen ruwaayado iyo weliba heese ku turjumo shaqada booliiska.